Ma jirto waxaa siyaasiyiin ummadda maanta hor taagan, ama xil ha hayaan ama dabad ha taagnaan ha doonayaane, midaan qaran 20 clip laga haynin ma jiro, oo kale ah mid uu qaranka ku duminayo iyo mid uu ku khiyaamaynayo iyo mid uu hanti ku urursanayo iyo mid ummadda ku kala qaybinayo. Mid aan laga haynin kiliibo kala jaajaad oo haa iyo maya ah ma jirto. Gabadhii ninka xoogga weyn inanta ka guursaday ee Ilaahay subxana wa tacala isaga dhasha haye aanu dhasha siinin, marna waxay eegtaa inanteeda awooddeeda oo dee gabadhii nis yar bay ahayd, marna waxay eegtaa ninkan quwaddiisa, ilaa nin quwad lebo xoog weyn buu ahay oo dheer oo laf leh. Dabeetana waxay tidhi ninka quwaddaa iyo xooggaa leh inanteeda kamuu ilmo dhali waayena uu hakranaya. Waxaan leeyahay maamulka Berbera biyo leedh may waayin oo maanta heerkaa inay soo taagnaato may ahayne, way hakranayaan, waxbaa ku jira fiishii baan leeyahay. Waayo waxaynu arkaynaa xukuumadda iyadoo 2 sannadoodba aan gaadhin oo wakhtigii taagan, wakhtigii wax qaban lahayd, mashaariicda fulin lahayd, shaqo abuurka samayn lahayd, dadka xanaftii doorasho ilowsiin lahayd, midayn lahayd dadka iyo dalka, inay olole inay ku jirto olole doorasho oo aad mooddo inay bishii ugu dambaysaba ku jirto kambeynka. Berbere horta dadkeedaa gabay, ama madaxdeena ha noqoto ama deegaankeeda ha noqoto, ayagaa gabay. Wuxuu yidhi godiyahay imaad goysee barkay baa kugu jira.
Cabdiqaadir Cali Obsiye, soo dhawow barxadda dalka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Horta xaaladda dalka maanta runtii waxaa inagu xeeran duruufo mid gudaha ah iyo mid dibadda ahba. Haddaan horeysiiyo duruufaha dibadda, waxaynu wada ogsoonnahay in Somaliland 35kii sannadood ay jirtay ay lahayd dad fara badan oo col u ah ama ka soo horjeeda gooniisutaaggeeda ka soo horjeeda. Runtii iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxaynu helay iminka ictiraaf. Ictiraafkii wuxuu keenay kuwii inala colka ahaa ee faraha badnaa iyo kuwo kaloo fara badan waa iyaguna marmarsiye uu raadinayey inay maanta isxulfaystaan, dabeetana Somaliland ay noqoto ninkii ooyayey ee weyshu ku joogsatay ee yidhi anigoo ooyaya bay welina igu sii joogsatay. Inagoo duruufihii hore colaadeed u taagla ayaa maanta haddana laysu keen soo bahaysto, ictiraafkaasi maanta inagu soo jiiday. Runtii ictiraafka waa waxaynu u baahnayn, waa waxaynu taageero soo dhoweynay, laakiin dhibaatadeed iyo colaaddeedu leeyahay. Taasi waa waxa weya duruufaha inagu xeeran ee dibadda oo maanta afartii koonaba Somaliland laga kulaalayo oo aanay xabadun afka ka bixin oo la doonayo in la baabiyo Somaliland, dibna loo celiyo, lana beeneeyo gooni isutaaggeeda iyo ictiraafka ay heshay. Duruufaha gudaha kow waxaa ka ah oo ugu weyn oo aan maanta anigu aada uga warwarsanahay kala qaybsanaanta shacabka reer Somaliland oo ay sabab u yihiin xusbiyada iyo xukuumadduba. Afka waxba lagama dhowro, runta lagama dhowro afka. Waayo waxaynu arkaynaa xukuumadda iyadoo 2 sannadoodba aan gaadhin oo wakhtigii taagan, wakhtigii wax qaban lahayd, mashaariicda fulin lahayd, shaqo abuurka samayn lahayd, dadka xanaftii doorasho ilowsiin lahayd, midayn lahayd dadka iyo dalka, inay olole inay ku jirto olole doorasho oo aad mooddo inay bishii ugu dambaysaba ku jirto kambeynka. Madaxweynaha in badan baan anigu u soo jeediyey naseexo, haddana waxaan leeyahay wataciiha udunu waciya baa Ilaahay dhegihii Ilaahay waaniyuun baa waansan. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmahdaan, waxaa jira dhega laydh u daloola iyo dhega laab u daloola. Dhegaha laydha u daloola naseexada iyo waanada iyo xaqa ma qaataan, kuwa laabta u daloolaana naseexada iyo waanaday qaataan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddii aad xukuumaddaadii aan ku lahayn waa xal ma xul mahe, waa xal aad ilaa hadda ka laalaado oo aad bedeli weyday oo aad keeni weyday kuwa dadkan iyo dalkan u naxo wax u qabta oo adigu aad keligaa girif girif leedahay, waxaan kuu soo jeedinayaa shacabkaaga hoos u eg, siiba danyarta hoos u eg.
Danyartii way baabaaday, dhulkay taallaa. Waddankii shaqa la'aan baa jirta, waxaa jirta duruufo badan baa jira, xanuunaa jira, wax badan baa jira. Halkii ummaddan aad uga samayn lahayd xukuumaddaadu mashaariic horumarineed iyo shaqo abuur ay uga samayn lahayd, waa tan ololaha kambeynka ku jirta. Wareegto soo saar, amar soo saar in la joojiyo ololahan iyo waxaan qabyaaladan iyo qurunkan iyo maarata kala qaybinta bulshada la joojiyo, amar ku soo saar. War ummadda wax u qabta dheh, ummaddaan idiin dooranne, wasiyaaradaadan ummadda wax u qabta dheh oo hoos u eega dheh. Halkuu shilinkeennu maraya waad arkaysaan. Doolarkan in wax laga qabto ayuu u baahan yahay, maceeshadda in wax laga qabtaa bay u baahan tahay. Imisaan qadayninoo dheri dabka aan saarin, imisaa bacadka waran, imisaa danyarti maanta halkay maray. Innaguna waxaynu ku mashquulsannahay inagoon waqti doorashaba gaarinba olole iyo doorasho lagu mashquulsan yahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay kuu soo jeedinayaa, shacabkaaga hoos u eeg, shacabkaaga hoos u eeg. Wasiiradana aad dooratay waxyaabo kale ku mashquulsan waa kuwa ololaha ku jira iyo xusbiyadaadibe, hoos u eeg baan ku leeyahay. Tan kale, xaaladda Berbere ka taagan in badan baan ka hadlay. Berbere horta dadkeedaa gabay, ama madaxdeena ha noqoto ama deegaankeeda ha noqoto, ayagaa gabay. Wuxuu yidhi godyahay imaad goysee barkay baa kugu jira. Berbera in badan baan ka hadlo, maanta may ahayn inay heerkan ay taagan tahay, iyagoo waxaan ka muuqda maanta fadeexaddani inay ku dhacdo may ahayn. Waayo waa ishii dhaqaalaha Somaliland, waa isha keliya caalamka o dham ay soo wada eegayeen. Waxa ay ka qayb gashay yani dekadaha ugu horreeya caalamka ay xagga koowaad kaga jirtaa. Dhaqaalaha ugu badan baa ka soo xarooda waddanka, 40%. Haddana inay leyrhkiiyo biyahaba laga gooyo, aan ma qabo dee inay ma qabo aanu dadka qaar siday u hadlayaan ama madaxdeedu siday u hadlayso duruufo inay iskood u go-een ma qabo. In wuxuu yidhi ninkii gabadhii ninka xoogga weyne inanta ka guursaday ee Ilaahay subxana wa tacala isaga dhasha haye aanu dhasha siinin, marna waxay eegtaa inanteeda awooddeeda oo dee gabadhii nis yar bay ahayd, marna waxay eegtaa ninkan quwaddiisa, ilaa nin quwad lebo xoog weyn buu ahay oo dheer oo laf leh. Dabeetana waxay tidhi ninka quwaddaa iyo xooggaa leh inantayda kama ilmo dhali waayena uu hakranaya. Waxaan leeyahay maamulka Berbera biyo leedh may waayin oo maanta heerka inay soo taagnaato may ahayne, way hakranayaan, waxbaa ku jira fiishii baan leeyahay. Waana in si dhaqsa ah wax looga qabtaa. Mar dambena laydinku eegi maayo shacabka iyo Berbera laydinku eegi maayo baan leeyahay. Waa ina ka hor baydhaan ummadda haddaydaan waxba u qaban kareen oo maanta leydh iyo biyaha ka hagartiri kari weydaan, iyadoo kuleylkeena ognahay jirto, xeeb ay tahay, aa ka haqabtiri kari weydaan biyihii iyo leydhkii. Waxaan leeyahay ka hor baydha ummadda. Tan kale, mushkiladda waxaa la yidhahdaa kulli fitna cinda geel ayay Soomaalida tidhaahdaa. Dhibaatada ina haysata haddaynu Somaliland nahay, waxaan qabaa inay tahay siyaasiyiinteenna oo runtii yani ka maran qarannimo, ku yani maskaxdooda iyo fikirkooduna uu yahay siday dhaqaalo mansab u heli lahaayeen, marka dambena ay mansab u samayn lahaayeen, marka dambena ay dadka u kala qaybin lahaayeen. Waa mushkiladayna haysata weeyaan, ilaa 1960kiina soo haysatay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, ama mid xil haya ha ahaado ama mid aan haynba ha ahaadee, war ummadda ka xishoodo ka hor baydha baan leeyahay. Ummaddu waxay u baahan tahay maanta nin ka midhan qabyaalad, nin ka madhan musuq maasuq, nin ka madhan qarandumisnimo. Ma jirto waxaa siyaasiyiin ummadda maanta hor taagan, ama xil ha hayaan ama dabad ha taagan ha doonayaane, midaan qaran 20 kilib laga haynin ma jiro, oo kale ah mid uu qaranka ku duminayo iyo mid uu ku khiyaamaynayo iyo mid uu hanti ku urursanayo iyo mid ummadda ku kala qaybinayo. Mid aan laga haynin kiliibo kala jaajaad oo haa iyo maya ah ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda ka xishooda ka horbayna baan leeyahay. Ummaddeennana waxaan leeyahay baraarugo oo ma joogno wakhtigii layna kala qaybin lahaa. Waynu arkaynaa colaadda inagu xeeran, waynu arkaynaa iyo duruufaha in afarta koonaba laynooga soo hub urursaday waynu arkaynaa. Xukuumaddeennana waynu arkaynaa iyo siyaasiyiinteenna iyo golayaasheennana waynu arkaynaa.
Inay ayaguun isku jeedaanba. Shacabow, guntiga dhiisha iskaga dhigo oo cidina uma maqna, ceelna uma qodnee. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Inta waxa ay meel iska dhigtaan, waar waddankiina ilaashada. Cidii waa la socotaan xaaladaha halkay marayaan, waxba idinkuma saagane.